Aanu ku bilowne, waxaa muuqda dadaalo badan oo ay bixinayaan xubnaha Villa Soomaaliya, kuwaas oo dadaal ku bixinaya sidii ay u horjoogsan lahaayeen safarka uu ku amabaxayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo safar ku tegaya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo uu kula kulmayo xubno ka tirsan dowladda Kenya, islamarkaana uu u tegayo sababo la xiriira la kulanka iyo casuumaadda uu siiyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kadib muddo ka badan 7 bilood oo xaaladda Soomaaliya iyo Kenya ay cakirnayd uuna ka dhexeeyey dagaal adag oo ku aadan dhinaca ganacsiga qaadka, dhinaca diblomaasiyadda iyo xuduudda badda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Farmaajo waa shaqsiga markan awoodda ugu sarreysa leh marka laga hadlayo guud ahaan hay-adaha dowladda, maadaama waqtigu uu dhammaaday, xukuumadduna ay haysato awood iyo kalsooni ah in dalka ay ka qabato doorasho, sidoo kalena ay ilaaliso in hay-adda fulinta oonan ku imaanin firaaq dastuuri ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay saqdi dhexe waxaa loo daabulay jidgooyoy wadooyinka kala duwan iyo jagboontiyada caasimadda, halkaasoo lagu daadiyey ciidan dheeraad ah. Ilo ka xoog dhow islamarkaana u dhadhow xafiisyada dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, ayaa xaqiijiyey in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladdu ay qaadanayaan amar la xiriira inay hor istaagaan socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ugu yaraan waxaa la doonayaa in la abuuro qalqal, islamarkaana laga hor istaago socdaalkiisa, iyadoo la fulinaya amarka uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo dagaal adag uu kala dhexeeya Kenya ayaa adeegsanaya tillaabo walba oo u arko inay tahay mid wiiqaysa danaha Kenya ee Soomaaliya, kuwaasoo dad badan ay u saadaaliyeen inay tahay mid ka hor imaaneysa guud ahaan danaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in la fuliyey weerar lagu bartilmaameedsaday koloyo khatar ku ahayd amniga Soomaaliya, islamarkaana ahayd qaraxyo waaweyn oo la diyaariyey. War ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyey in ciidanka gaarka ee Soomaaliya oo ay taageerayaan ciidamada saaxiibada cirka ee Maraykanka ugu horeeya ay burburiyeen ugu yaraan gaadiid lagu diyaariyey saddex goobood oo loogu talagalay in guud ahaan dalka weeraro looga fuliyey qeybo ka mid ah. Bartilmaameedyada koowaad waxaa la aaminsan yahay in laga dhigay goobaha mashquulka badan iyo suuqyada, goobaha doorashadu ay ka qabsoomaysay iyo meelo kale, sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa waxaa lagu diyaarinayay aagga magaalada Jilib, deegaanka Kunyo Barrow, deegaanka Xaramka, oo dhammaantood ka wada tirsan xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, isla markaana Shabaabku sida la sheegay ay ku diyaarinayeen gaadiidkaas qaraxyada lagu waday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibada militari ee ciidamada Soomaaliya waxay kaga mahad celisay gurmadka degdega iyo ka jawaab celinta ay sameeyeen ee ku aadan kooxa qaswadayaal oo doonayay in ay dhiig ku daadiyaan gudaha dalka, iyagoo adeegsanaya gawaare laga soo bixiya walxaha qarxa. Dowladda federaalku si rasmi ah uma aysan bixin faahfaahin dheeri ah oo ku aadan gaadiidka la burburiyey, raggii waday in la duqeeyey iyo sidoo kale in la bartilmaameysaday oo kaliya gawaarida qaraxyada lagu sameeyey. Sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa awood ballaaran waxay usii yeelanayaan inay kusii siiqaan goobaha Al-Shabaab ay ka maamusho dalka, kuwaasoo si dhow u hagaya dhammaan weerarada lagu qaarajinayo xubnaha sarsare ee Al-Shabaab, kuwa lagu burburinayo goobaha qaraxyada lagu sameeyo iyo gawaarida ay leeyihiin ee qaarkood qaraxyadu ay ku rikiban yihiin howlgallada lagu beegsanayo. Waxa uu noqonayaa howlgalkii afraad ee Maraykanku uu ka fuliyo Soomaaliya tan iyo markii talada dalka Maraykanka uu la wareegay madaxweyne Joe Biden 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan, kadib markii ciidamada Maraykanku ay iskaga baxeen Soomaaliya 15-kii isla bishii Janaayo ee sanadkan, kadib amar ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, kaasoo hakiyey guud ahaanba howlgalladii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u yeertay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo la sheegay in loo baahan yahay inuu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xaqiijisay in dacwad ay ka taalo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, Kaasoo la sheegay inuu wajahayo dacwad ka timid maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana looga yeeray inuu yimaado xarunta maxkamadda ee gobolka Banaadir. Maxkamaddu waxa ay sheegtay in madaxweynaha ay ka taallo dacwad loona baahan yahay in si deg dega uu ku yimaado. Amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in madaxweynaha loo baahan yahay in uu ku hor yimaado maxkamadda 25 maalmood oo ka bilaabatay 2dii bisha sideedaad sanadka 2021, islamarkaana ku eg 16-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Waqtigaas wixii ka dambeeyana hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qaadan doona go-aan ku aadan ilaalinta sharciga iyo sidoo kale dhowrista kala dambeynta, iyadoo weliba eediisu la tilmaamay in ay tahay mid uu qeexayo qodobka 121aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, gaar ahaan xeerka ciqaabta ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku eedeysan inay ka been sheegtay tirada lacag ay kala saxiixdeen midooda waa guud ahaan xubnaha wakiilada beesha caalamka. Dowladda federaalk waxa ay sheegtay in ay kala saxiixdeen beesha caalamka lacag loogu talagalay in lagu maalgeliyo doorashada dalka, taasoo gaaraysa 2.7.2 milyan oo dollarka Mareykanka ama 7,200,000. Waxayna sheegtay lacagtaas ay tahay mid ay kala saxiixdeen xukuumadda federaalka iyo wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya, UNSOM. UNSOM war ka soo baxay dhankiisa waxaa lagu sheegay in ay kala saxiixdeen Soomaaliya lacag gaaraysa 7.7 milyan oo u dhiganta 7,700,000 oo dollarka Mareykanka ah. Dowladda federaalka ayaa u muuqata inay daaqada ka saartay 500,000 oo dollarka Mareykanka ah, maadaama ay soo bandhigtay 7,200,000 oo dollarka Mareykanka ah, halka beesha caalamkuna ay soo bandhigtay 7,700,000 oo dollarka Mareykanka ah. Farqiga u dhexeeya waa mid aada loo dareemi karo, waxaana dad badan ay ku tilmaameen in dowladdu ay u muuqato mid horeba ka bilowday tillaabooyin musuq maasuq. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba ka bilaabay kulamo magaalada Muqdisho, iyagoo la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif iyo Rooble ayaa waxaa Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay Rooble kala hadleen hanaanka dardargelinta tillaabooyinka ka dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin kama dambaysa oo xilka looga qaado dhammaan xubnaha loo arko inay weli ku xiran yihiin madaxweynaha, islamarkaana aynan u hogaansanayn amarada kala duwan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhinacyadu waxa ay soo dhoweeyeen go-aankii ra-iisul wasaaruhu qaatay dhowaan, islamarkaana uu ku laalay xeerkii madaxweyne ee uu soo saaray madaxweyne Farmaajo, islamarkaana lagu hakiyey tillaabooyin ay dowladdu qaadi lahayd oo ku aadan heshiisyada ay la gelayso dalalka gobolka. Ugu dambeyntiina 11 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee Burkina Faso ayaa lagu dilay weerar gaadma, halka sideed kalena lagu dhaawacay. Weerarkan oo la aaminsan yahay inay ka dambeyso maleeshiya ka dagaalanta koonfurta dalka galbeedka qaaradda Afrika asna dhaca ee Mali iyo sidoo kale Burkina Faso xuduudda ay wadaagaan. Madaxa isgaarsiinta ama wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Usini Tamboura ayaa waxa uu sheegay in ciidamada weerar lagu qaaday xilli ay iskaga goosheeyeen qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan gobolka Duunkun oo ka tirsan xadka ay wadaagaan Burkina Faso iyo sidoo kale Mali iyo Niger. Maleeshiyada weerarka soo qaadana waxa uu tilmaamay in ciidamada ay si gaadma weerartay.